Laba kulan oo ciyaaray ugu dambeyntii.
Greek,
Markii markii asiga Xuseen Hadaaf ay derbi ka boodayeen Ee tuuy koobka adduunka Spain lagu qabanayo waa gaalkii Talyaaniga Gianluca Molini, alla Molina, Gianluca Molina.
Waa tii Nigeria. Waxaa ku inaan ognahay inuu Syria u tahriibay.
Mustari taariikh hore dib hanu celin.
Ya, haddana dhaxayo waqtigeygiyaan joogaa, macnaha shalay waqtigu tahriibaya waqtigiis ma ahayn. Suarez oo kale keed la geliyey ama Neymar oo keed la geliyey. Marka macalin walbaba waa hanaankiisa, laakiin aniga ilama fiicnay markii runta laga hadlo.
Aad iyo aad, si fiican.
Waxay ahayd bes saddexdan qad dhexe, afartan qad ka dhexe oo Busquets iyo Rakitic iyo Iniesta iyo Xavi in la isku bedelo, laakiin Emerson mar walbaba inay taagnaadaan.
Isuma jirta meesha haddii shaqo ay noqoto.
Si fiican.
Ma macalin ma taale meesha.
In badan.
Niyo miisi aniga yaraantii ana alaabtii yaraantii alaabtaas waa samayn jiray, wallahi aan ku dhahay alaabta yaraantii waa samayn jiray, laakiin hadda waa cuslaaday.
Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinkii tagay. Ala waxaan diiradda ku saarnaa dhacdooyinkii xiisaha badnaa ee kubadda cagta la hadal lahaayo, haddii noqon lahayd 25-ka sano ugu dambeysa, 20-ka sane, 10-ka sane iyo sidoo kale 15-ka sane ugu dambeysa. Waxaa nagala qayb qaataan akhyaarta legendiska ee Baliil iyo Digile. Soo dhawaada.
Waa dhownaha ustaadii, Ramadaan kariim. Waxa waaye waa bashbash iyo barwaaqo.
Aada umahadsantihiin. Waxaan soo jafnay 20 sano, 25 sano ka hadalnay. Hadda maanta waxaan guda gelaynaa xeer waqti ee banooni ilmaheena ay daawanayeen.
Da'diinana gaarsiis hadda. Thank you, maasanta hadda xasuusiyana gaarsiis.
Iyadoo Ramadaan lagu jiro in been la
Ma wallahi da'diinana gaar xilliga banooniga ugu fiicneen waay.
Ninaan ognahay inuu Syria u tahriibay.
Mustari taariikh hore dib hanu celin.
Ya, haddana dhaxayo waqtigeygiyaan joogaa, macnaha shalay waqtigu tahriibaya waqtigiis ma ahayn.
Maya.
Waxaa waa horta qofka markuu sii weynaado, ma aragtay, waxa ugu hore cogsada waxaa hore jiilkas kufac ah oo dhaha.
Sax waaye.
Marka dee Baliil marka jiil kasta kufacayay.
Ha, ani jir buu joogo kufaca ah wallahi.
Xoogaa formalkiisa u egno.
Aad iyo aad.
Formal da walba laakiin Dadka noocaas curya la
Si fiican xalqadan.
Curi nyaanyuuraan lahay kartiga.
Waaye ma kore ma dhahna.
Makoraha.
Ma Baliil waxaa horta adiga jiilkas kufaca tahay, aniga aad Digil hore usii badanay.
May waa barateen.
Aad iyo aad.
Arbiciinkiina ku jirtiin.
Anigana fi kontankaaga.
Adina kontonka waaye.
Maanta daawadayaal waxaan Aad iyo aad.
76 marusa.
Maanta daawad waxaan guda gelaynaa xalqo ku saabsan MSN Barcelona iyo wacdari ee dhigaan Messi iyo Suarez iyo Neymar xilli ciyaareedkii 2004 2015. Waxaa lagu tilmaamaa saddexley weerar markii laga hadlaa kuwa bilaabeen iskaashiga saddexleyda weerarka ah. Digire ka waran MSN, maadaama waqtigooda uu dhow yahay, haddana taariikh culus ay sameeyeen markii dib loo fiiriyo, loo milicsado, almost hadda 10 sano kasoo wareegatay.
Waa mahadsan tahay. Horta labadan nin horta waxaa laga keenay nimanka la yiraahdo Santos iyo Ajax Amsterdam oo Europe iyo Dabcan Mareykanka ama Latin.
fiican.
Messina wuxuu ahaaba barbaaraha qaybtan akademiyada La Masia uu ahaa.
Haddaan ka dhex galo, Suarez Liverpool uu soo mara laakiin.
Oh, Liverpool aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Aad Si fiican.
Liverpool Ajax ka keensatay, kadibna intuu yimaado weliba lacag 28 milyan inay ahayd jeclaa lagula soo wareegay.
Aad iyo aad.
Haddana qorshe ahaan looma malaynaynin in heerkan ay isla gaari karaan labadan saddexdan nin oo Emerson. Maadaama Messi markaas uu ahaa laacib xidig la soo jaan qaaday ciyaartoydii waaweyneed ee Thierry Henry iyo si lamida weeriyaankii Arsenal ee
Meesha uu Samuel Eto'o.
Samuel Eto'o iyo Henry, nin la soo baxo oo la soo ciyaaro u ahaa, khibrad iyo waayo aragnimo meeshaas ka soo qaatay. Ninkan oo da'yar ahaa oo markaas Santos laga keeno qiimo fiican, xataa weliba lacag 57 milyan lagula soo wareegay. Heshiiskiisa isla waqtigaas la yiri hadiiba dhacdo waa la gadaa in 95 milyan lagu baayaca in la dhahay. Haddana imaatinkiisa wax badan ay faa'iiday. Kumaba dhibtoonba inay la qabsadaan horyaalka dalka Spain iyo La Liga. Imaanshahoodana waxa uu sahlay inay kooxda Barcelona ay madaxa kor usii qaado ilaa ma heer saddexlee koob ay kula biirtay kooxaha tirada yar ee tirada saddexleeda koobka ku guuleystay, markii ay Champions League ay ka daftay Juventus, La Liga ay ku guuleysatay, Copa del Rey ay ku guuleysatay. Xitaa diiwaanka rikoorada waxaa ku jira in one season ama hal xilli ciyaareed ay ka qayb qaateen isku darka saddexda markii loo fiiriyo tiro goolal aad u fara badan oo cid iska kaashatay wariyahan hal koox u ciyaaraysa inaysan dunida taariikhda soo marin. Marka Emerson waxay ahaayeen saddex ciyaartooy oo dunida bartay iskaashiga weerarka ee weliba saddex afleyda, weliba markaan aragno Undishi iyo Sate iyo nin weerar toos ka ciyaaraya inay heer intaasoo goolal ay ku lagu yeeshaan adduunka.
Aad iyo aad.
Markii hore caawinta noocaas oo kale way ku yareen, ilaa markii dambe ay maseereen weerarkii kooxda Real Madrid oo BBC ay la baxeen. Laakiin Emerson waxaan dhihi karaa weerar dunida ilaa maantadan taariikhda ay sameeyeen dad sameyn kara inaysan jirin.
Balilow, waxaan ka warqabnaa Barcelona Messi meesha lagu mahadsiyo Digri uu sheegay. Sanadkii koowaad waxaa kusoo biiray ninkii ahaa Neymar, imaaday 2013, 2014, 14, 15. Seasonkaasna Luis Suarez aa imaaday. Luis Enrique wuxuu ahaa macalin xilli ciyaareedkaas kooxda ku cusub. In macalin Enrique season kooxda uu ku cusub yahay, saddexleyda weerarka isqabsigooda meeshaas uu ka bilaabanayay, haddana seasonkaas ay 122 gool dhaliyeen, saddex koobna ay qaadeen, ka waran?
Ustaad, waa mahadsan tahay adiga iyo saaxiibada. Horta MSN shuraakadii ka dhexeysa kubadda cagta, ma u maleynayo in ciyaartoy noocaas ay soo mari doonaan. Hadda waxaa la leeyahay Yamal iyo Raphinha iyo Lewandowski, laakiin ma u maleynayo. Raggaas waxay ahaayeen rag xoogaa ageka isaga dhow. Hadda waxaad moodaa Lewandowski inuu horadiisa uu sii batayo, garoomada uu kasii baxoy.
In badan.
Markaan dib ugu laaban, horta saddexdaas nin Latin ay ahaayeen, nimankii la jaanjigaraynayeenna BBC da iyagana Europe ay ahaayeen, laakiin nimankaas waxay awoodda ku lahaayeen farqiga Messi ahaa. Messi wuxuu ahaa mar kastaba ninka ugu fiican MSN, ninka badanaa wuxuu sameeyo, macnaha 70%ba goolasha iyo caawinta dhankiisa ka imaanayeen. Nimankana kama yaraysan. Suarez iyo Neymar waxay ahaayeen waxay Ha, gadaale waxay ugu jireen Lionel Messi, hooska Messi ku jireen.
Laba deeqsi. In badan.
Waxaana qabaa in saddexdooda marka la qiimeeyo, Suarez iyo Neymar iyo Messi, Messi hadda ugu muhiimsanaa, Suarez ku xigay, inkastoo ninkan gadaal ugu soo biiray. Messina marka la fiiriyo xulashada uu raggaas xushay, waxay ahaayeen rag isaga ka dambeeya, rag aan oo isaga marka Messi adduunka wuxuu necbaa rag asaga isla level, isku level dhigo oo dhahni aniga isku level aan nahay, garoonkana wada geli. Xilligaas daa qaldaneen ninkii Alexis Sanchez ahaa miya kooxda inuu joogaan?
Ha, oo ku fashilmay markii dambe.
uu ku Fashilmay. Ha, marka 77% waxaa leeyahay seasonka goolasha dhaliyeen Barcelona way wada guuleysteen seasonkaas dhammaan tartamado dhan, Lionel Messi iyo Suarez, Neymar inkastoo gadaal kaga soo biiray. Sidoo kale statisticska laga qoro waxaa kamid ah in 253 gool ee wada jir ee wada dhaliyeen, 114 kulan oo official ay wada dheeleen. Waatii Champions League ay wada qaadeen, horyaala, Super Cup, koobka kooxaha adduunka, koob Barcelona la dhigo aysan qaadin ma laha. Haddana ammaan walba ay raggaas mudnaayeen Lionel Messi qaadanayay. Waxaa laga yaabaa inta season ay wada dheelayeen, season uu Neymar fiicnaayaa jiray, season uu Luis Suarez bandhiga fiicnaayaa jirtay, laakiin mar kastaaba Lionel Messi meesha joogo libinta asaa qaadanaya, waayo waa ciyaaryahanka ugu fiicnaa adduunka isaga waay. Waxaa laga yaabaa kulamo qaarkood oo muuqday seasonkan haddii ka dirsaneed la 10-ka kulan ugu dambeeya haddii muuqday in isaga oo ammaanta qaadanaya. Marka wadajirkooda waxay ahaayeen wadajir guuleystay, inkastoo markii dambe burburiyo, midna Atletico uu aaday oo haddaan qaldaneen Suarez oo Atletico de Madrid uu aaday, Neymar uu aaday Paris, markii dambena Messi ugu daba tagay Neymar.
Si fiican.
Meesha marka waxay ahayd burburkii Barcelona, laakiin nimankaas inay ahaayeen niman aad iyo aad marka la fiiriyo kubadda cagta wax weyn kusoo kordhiya qaabka wadajirka ay wada dheeleen.
Digri, xilli ciyaareedka Barcelona si sahlan ma uusan ugu bilaabanin. Waxaa ka mid ah Luis Enrique oo kale, qaabka falsafada Emerson maba aaminsaneenbo. Mar xitaa waxaa dhacday ciyaarihii November oo kale, Messi intuu aaday Copa America, sarabka World Cup aan dhahe, iyo tartamo isku diyaarinaya, inay dhacday in Messi uu keed uu geliyey. Marmarka qaar wuxuu fariisanaya Neymar, mar wuxuu fariisanaya Suarez. Ka waran macalinka in marka hore falsafadaas uusan aaminsanayn? Saddexdood wuxuu ka aaminsanaa hadduu isla keeno in kooxda raacasho aysan lahayn. Enrique wuxuu tiki-takana wuu aaminsanaay, laakiin wuxuu ahaa macalin falsafadiisa raacasho ku dhisan.
Waa mahadsanta, ustaada. Marka la fiiriyo, Enrique wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu fiicneed ee falsafada tiki takada laftirkooda iyagaba kusoo ciyaaray markii Ronald Koeman uu ka hoos shaqeynaya isagoo player kooxda Barcelona ahaa.
Aad iyo
Haddana markii uu xilkan tababarnimo ee kooxda Barcelona uu qabsadayna, dadku waxay aaminsanayeen maadaama ciyaaryahan qaab weerarkii uu kubadda cagta uu ku ciyaaray uu ka fiicnaaba dhigiisa Barcelona oo Guardiola uu isaga dabcan xilkaas uu kaga dambeeyey.
Si fiican.
Waxaa la islahaa waxay noqon doontaa qorshe kale oo faa'iido ah oo Emerson looga sii faa'iideysan doono sanado kale inta uu Luis Enrique uu Camp Nou joogo.
In badan.
Laakiin haddana Barcelona macalin walbaba uu yimaado ama koox walba macalin markuu yimaado wuxuu jecel yahay qorshaha isaga uu wato inuu hirgeliyo, kooxda.
Inuu ku dabaqo. Aad iyo
Marka taasaa keentay inuu aamini waayo kuna kalsoonaan waayo waxqabadka saddexdan ciyaaryahan. Suarez oo kale marka la fiiriyo, ciyaartoy xataa raacdadiisa aad u fiicneed.
Aad u fiican In badan.
Neymar wuxuu ahaa nin kubadda xataa dila waqtiyada qaar marka la fiiriyo, driblingkiisa aadka u fiicnaa, bulisyonada. Waxaad dareemi kartaa kulankii soo laabashada ee Barcelona ee ka gaartay Paris Saint-Germain.
In badan, aad iyo aad. Ciyaartii waalideed.
Ciyaartii waalida oo taariikhda ilaa ay hadda mid noocaas oo kale aysan ka dhicin. Weliba maalmo dhoweed ay ka sheekeynayeen qaar kamid a ciyaartoydaas iyo macalimiinta iyo Marco Verratti oo ugu dambeeyey inuu Maqlayay garaaca wadnaha ciyaartoyda kooxda PSG markii la arkay Messi oo markii hore saxaafaddu waxay lahayd wuu maqnaan doonaa, laakiin markii la arkay isagoo tababaranaya oo garoonka aalminta ku sameynaya.
Badan.
Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen waxyaabo isku xiran oo Luis Enrique ku rabay inuu kooxda horumar uu ku gaarsiiyo, laakiin uu arkayay inay sida aad sheegtaba raacashadooda ay aad u yareed. Haddana qadka dhexe nimankan sii joog waa sii duqoobayaan marka la fiiriyo
Xavi iyo Iniesta.
Iniesta iyo Xaviba labadoodaba. Inkastoo markaas Busquets uu ahaa nin aad u fiican oo soo baxay, laakiin keligiis kooxda Ha, waa kaloo joogo.
Ivan Rakitic-na wuxuu ahaa.
Marka waxyaabaha xulashada marka qaar keenaysa waxay ahaydba Ivan Rakitic in weerar laga ciyaarsiin jiray isagoo ciyaartoy qadaxo kubad burburiya marna dhisaa in laga doorbidi jiray ama Suarez oo kale keed la geliyey ama Neymar oo keed la geliyey.
Aad iyo aad,
Marka macallin walbaba waa hanaankiisa, laakiin aniga ilama fiicnay markii runta laga hadlo.
Aad iyo aad, si fiican.
Waxay ahayd bas saddexdan qad dhexe, afartan qadka dhexe oo Busquets iyo Rakitic iyo Iniesta iyo Xavi in la isku bedelo, laakiin Emerson mar walbaba inay taagnaadaan.
Laakiin markii dambe uu ka leexdo waa bilooyinka hore eed kadib, laakiin waxay noqotay inuu ayagu u dhaafo. Baliilo xilli ciyaareedkaas ito Barcelona wuxuu ugu bilaawday 2004 2015 in Carlos Puyol uu ciyaaraha ka fariistay, legend weyn oo muddo uu ciyaarayay, goolhayahoodina uu ka tegay kooxda ninkii ahaa Valdes, Victor Valdes. Isbedel weyn aa dhacay saasay tahay, laakiin laba gool ayaa la keenay, Marc Andre ter Stegen iyo Bravo la keenay. Barcelona keliya waxaa lagu mashquulaa Emerson ka hadda barnaamijka aan kaga hadlayna maahane, laakiin nidaam waxay keeneen labada gool hay in la aamino, nin horyaal la ciyaarsiinayay, nin Copa del Rey iyo Champions League uu qaaday.
Ninna Koob Italia, Champions League
Ka waran inkastoo focuska uu yahay ciyaartooydan, laakiin labadaas gool haya ka waran siday loogu qaybiyey?
Horta Carlos Puyol hogaamiye weyn oo kooxda ka tago ahaa. Nin wuxuu ahaa marka la fiiriyo ciyaartoyda kubadda cagta kabtanada laba waaye, nimana liidhare iyo kabtani iska yihiin, halkaasi hogaamiye kooxda ku jiro ahaa.
Aad iyo aad.
Macnaha waxaa la yidhaha mogtahay hebel dadka isku wadan karaa. Marka wuxuu ahaa nin hogaamiye dadka isku wadan karo ahaa.
Aad iyo aad.
Emersonna ma jiri laheenba haddii Barcelonadii aan ogeyn Luis Enrique aysan jiri lahayn. Sida saaxiibkii Digire uu sheegayna, waagii dambe waatii macalinka uu kala qaybiyo kursiga keedka qaarkood uu gelinayay, laakiin Messi iyo Suarez labadaasi golhaye falsafadaas horta kubadda cagta way fiican tahay. Waxayna u fiican tahay ciyaaryahanka daalkiisa. Tusaale hadda haddii ciyaaryahan uu horyaalka dhan uu ku ciyaaro 38 kulan waay, nina Champions League uu ku ciyaaro oo intaasoo kulan ah iyo Copa del Rey ama FA Cup ama Carling Cup, nin kooxaha qaar saasay ahaa jireenba, laakiin kooxa qaarkood waxaa jiro halkii goolhay waxay ku dilayaan intaasoo tartan. Marka Victor Valdes iyo markii garoomada ka baxay Bravo iyo Ter Stegen yimid, Ter Stegen ilaa hadda kooxda uu joogo. Marka waxaa moodaa in lagu faa'iiday Ter Stegen, laakiin rekoorkiisa xun Ter Stegen marka la qiimeeyo aniga ila mid iguma jiro golayaasha levelka sare ah, waayo 400 oo kulan 400 oo gool laga dhaliyay ciyaaryahan haddaa aragto, ma aha ciyaaryahan statistics.
Difaaci amaana furnaa laakiin.
Ha, laakiin may difaac kastoo furan yahaba adiga gool ayaa tahay, koox weyn u joogtaa, kulamadaadii iyo goolashaada intaad isla eg yihiin waa macnaha rikoor xuna haysataa sisnigan oo
Saasay tahay Barcelona Bravo iska fasaxeen, asay reebteen.
Ha.
Da'day fiiriyeen macnaha.
Bravo ila fiicnaaba haddaan khaldanayn oo Latin America miya ninkaas Jili miya?
Jili, Jili.
Oo dhashay.
Messi laba koob ka qaaday.
Oo ka qaaday markii dambe oo aan ogeyn oo fiicnaa.
Aad iyo aad.
Weliba sanadkaas Emerson ama rikoorada hadda iyo horyaal oo kale caawinta iyo marka hadda BBC da loo eego, isagana waa umaa doonaa BBC barnaamijyo kale aan kusoo qaadan doonaa.
In badan.
Weliba sanadkaas ama waxaa leeyahay inta sano ay wada joogeen goolashay dhaliyeen wadajirkooda koox dhalisay ma jirto, inta iska caawiyeen ma jirto.
Aad iyo aad.
Mar kastana Messi ugu fiicnaa gool dhalin iyo gool caawinba.
Si fiican.
Tusaalehaan hadda 2000 iyo macnaha wadajirkoodii waxaa la 229 gool la ka dhaliyeen, 61 gool oo Copa del Rey ah, 60 gool oo Champions League ah.
Aad iyo aad.
Messiana ugu badnaa oo 109 gool kamida dhaliyay.
Goolash dhashay. Aad iyo aad. Digre oo sheeko waxaa jirta barnaamijkan aan kusoo qaadanayna ii sheegtay, inkastoo finaalkii Juventus laga qaaday koobka habeenkaas laga qaaday.
Ma jeclaa, soo xasuusinaa, soo xasuusinaa.
Habeenkaas waxaa dhalashadii waxay ahayd Baliil 35aad ay dhahday. Hadda meequu jiri karaa marka?
2014, 2015 ahayd, 35, 10.
45.
Hadda 45.
Baliil waa aqbashanta ma?
Laakiin maya, ani 45 way dhaliilaha ka qabaa.
Ma laakiin adisaa ii sheegtay
Laakiin asagaa ii sheegay aniga sababta aan kuu sheegay.
Ninkaan da'da koosh ku marsana.
Laakiin aniga waxaan ku hayaa Baliil 45 maanta inuu ka weyn yahay 100%.
Horta 10 sano kahor nin hababeerta dhiganaya caadi maaha.
Waa nin caqli soo baabtay dhan shantan sano.
Happy birthday hadda lagu soo Corona kadib.
Ma inta ku aragtay, inta ku aragtay.
Digir ii sheegay waxay dhahay habeenkaas inkastoo liga badiyo dhahay, inkastoo liga badiyo waxaa ku iloow saaxiibkii toortada uu noo keenay iyo cabitaankii iyo
Waa hayna, waxaa recording waa.
Yani ma xasuusta, bas ku xasuustaa.
Ku xasuustaa.
2014-ka, 2015-ka.
Hadda waxaa dhis jiilkeyga la waaye hadda mis.
May xilligaas soo aqliyeysanayay booniga aan bilaabayay.
Aan bilaabay 35 nin u dabaaldegaa ma xilligaas banooni ku bilaabaysa.
Habeenkii baarlinka hore Digir si koobkan laga qaaday 3 gool iyo 1, inkastoo Juventus aad u ciyaartay ilaa 50 daqiiqo oo cubka la gelshay Barcelona.
Horta semifinalkii waan soo reebnay Real Madrid, Alvaro Morata oo aad u kacsanaa kooxiisa hore ku dabaaldegay.
Digiri waxaan u siinaa mataqaan Juve inuu ku dhex turto jecel yahay barnaamijka.
Haddaad u dhex gelina waa hurdaan oo oday waana.
Marka waxaa la islahaa maadaama Realba oo xilligaas aad u adkeyd in kooxda Juventus ay u sahlanaan doonto inay koob ku guuleysato. Allegri oo markaas saxaafadda la hadlay iyo Giorgio Chiellini waxay sheegeen in 96dii kadib in Koobkan ay ku guuleysan doonaan.
inay koobka qaadaan.
95, 96 waa tii Ajax 2-0 rigorooyin kaga qaadeen. Waxaa jirtay in Borussia Dortmund 3-1 uga qaaday isla finaalkii xig Real Madrid 1-0 Pedro Mijatovic.
Aad iyo aad.
Haddana 2003 Old Trafford Milan rigorooyinkii
2003 Sheekadana Juve u bedela fiiri.
Marka sideed ku soo xasuusinaya.
Emerson aa joognaa Digiri. Qofka markuu weyn yahay gadaal u laabtaa.
Gadaal u laabta, cimriga Ilaahay dib u celinaya.
Marka intaas waxay ahayd sababta uu macalinka iyo Chiellini ay uga hadlayeen inay yidhaahdeen intaasoo sanaana soo dhaaftay, laakiin kan waa sanadkeena, cid walba ha sii ogaato.
Iyo haddana Horyaalkase u qaadayaan shan, waxay qaadayaan 5 sano isku xigta miyay qaadayeen?
9 sano.
9 sano xaaraanta waaye.
9 sano
Antonio Conte ilaa iyo Allegri isku sii xigayba.
fiican.
Musuqmaasuq waaye.
Haddana Tevez Tevez, Pogba, Vidal.
Ustaadii ma Taas way la socotaa ma
Waa ka hadli doonaa.
Han
Marka waxay ahaayeen team sanadkaas u diyaarsan kasoo gudbitaankii semifinalka ay kasoo gudbeen. Horta kooxo yar ay soo garaaceen oo Monaco iyo markaasoo aad u adkaayeen oo sideed iyo oo Mbappé xataa joogo khatar ahay. Haddana laakiin semifinalka markay Real garaaceen oo waxaa la islahaa ugu yaraan xoogaa Juventus sanadkan waa suurtagal inay koobka qaadi doonto.
Aad iyo aad.
Haddana ma aysan saamixinoo nin Rakitic Alisson ugu bilaabay.
Horta habeenkaas Markii la fiirsho Neymar wuxuu u ciyaaray sidaan caadi ahayn.
Aad weyn, weliba gool gacan lagu dhaliyay.
Ronaldo, Suarez iyo Messi waa ka jiiftay.
Habeenkaas Neymar aad u fiicnaaba.
Saddexdooda ninka ugu khatarsan Neymar uu ahaa.
Weliba waxyaabahan wadnahana sii jiray kamid ahayd kubad Iniesta oo goolwalaha intuu Buffon banaanka gacanta dhanka sii geeska martay.
Aad iyo aad.
Horta ustaad, horta kulankaas daa dib u xasuusanaa.
Inta ku daawanaysa, inta ku daawanaysa.
Ma hadda waa
Habeenkii dhalashada lagu dhigi waaye.
Ma inta ku daawanaysa?
Buluxuba eede.
Waa bisla joognay Gool FM.
Wallahi ma soo joogin wallahi.
Adi maana Gool FM laba kun afar iyo tobankii habeenkii aan loo keenin oo tobinta toortaha.
Ana Baliilo Digri keliya
Warni ani ma xasuustay.
Baliilo ana sheekadaas waxaa maqlay anoo joogo idaacadda ciyaaraha laga sheekeeyay.
Gool FM ahayd waana tabinaysayba adiga iyo ziciimkaas la joogo ciyaar tabinaysa.
Ziciig mise joogin hadda ku fashilanta.
Buule Xuubey.
Hadda ku fashilanta. Ziciig mise joogin.
Waa waceena hadda.
Dhib malaa, barnaamij kadib waa wacena.
Marka habeenkaas habeen waxay ahayd dhalashadaada 35aad aan noo sheegay.
Laba kun afartii, 2005.
2014-kii dhacday, 2015-ka maaha, 2005-tii maaha.
15 waa.
2014, 2015 waa.
Waa 10 sano ka hor.
10 sano ka hor waa.
Ma xasuusto.
Waa aqbalaas 45.
Ma xasuusto.
Afar shan ah, afar shan ninka afka u gelin hadda yohaan ugu dhihina.
Nowada nowada hadda wax soo xasuusta asaa dib u isaga laabanaa.
Waxay ahayd horta kulankaas haddii aan hadda waa dib u xasuusanaan idhaahdo mar kale waxaa laga yaabaa karo.
Aad iyo aad. Maya, adiga ha soo gocanin guuldarada Juventus, waxaa ammaantaa MSN iyo waxqabadkooda ammaan.
Laakiin MSN aad ay u fiicnaayeen habeenkaas. Rakitic horta naga naxsaday oo goolka hore nagu bilaabay.
Aad iyo aad.
Juventus dadaal badan oo sameysay, ugu dambeyntii natiijada 3 gool iyo gool ay noqotay.
Aad iyo aad.
Haddana waxaan qiraynaa sidaa sheegtaba in Emerson ay ahaayeen habeenkaas team isku duubnaa. Messina caawintiisa ay aada u fiicneed iyo qaabku u shaqaynayay.
In badan.
Ugu dambeyntiina laacibka Suarez watuu goolka saddexaad ee quusta uu naga dhaliyay.
Si fiican.
Marka Emerson waxay ahaayeen ilaa iyo maantadan dad taariikhdooda diiwaanka ay ku qoran tahay.
Aad iyo Waxba lagama qaban karin. Aad iyo aad. Balilo xilli ciyaareedkaas waa sababaha Champions League u fiican waxay ahayd ciyaaro caan ay dheeleen Barcelona. Messi oo kale macalinkiisii Guardiola soo u galay waa ka warqabnay alaabtii Jerome Boateng Aniga waxaa aaminsanaa habeenkaas inay qaadeen koobka Barcelona.
Istaag laga riday.
Ka war habeenkaas labada gool eber iyo sida loo galay Bayern. 3-0 ahayd weliba markii 72 daqiiqo maris ciyaarta 0-0 ahayd.
Horta Bayern Munich iyo Barcelona iskuma cusbeeno, waata ayagana sideedda loo dhiibo.
Weligooda isgaraacay. Sideed waa gooni waa, laakiin habeenkaas
Taariikhda ay ku qoran tahay. Gooni waa, laakiin alaabtaas oo jiifkaridka
iyo Messi weliba macalinkiisii oo jooga
macalinkiisii uu joogo xushmey waaye Pep Guardiola, laakiin xushmad jirta meesha haddii shaqo ay noqoto.
Si fiican.
Ma macalin ma taale meesha.
In badan.
Niyo Messi aniga yaraantii ana alaabtii yaraantii alaabtaas waa samey jiray, wallahi aan ku dhahay alaabtaas yaraanteeda waa samey jiray, laakiin hadda waa cuslaaday.
Balo goosha ebra cunaysaa.
Maya, hadda waa cuslaaday, hadda aabbaa noqday ilmeygaa baa shaalooy.
Aad iyo
Laakiin aniga yaraanteedii waxaa la dhihi jiray Baliil Khan, marna waxaa la dhihi jiray Baliil Lambaad, dadka xaafadeeda weydi kartaa.
Baliil Khan Hindiga lagugu baxshaday.
Hindiga waay.
Lambaad hadda le.
Maya, Baliil Lambaadaa la dhihi jiray.
Hadda le waa Lampard.
Darbada macnaha banaanka aan ka gamo. Waa
Horta anoo kuu qiraa ninkaaneeto 2009 ma xasuusto.
Haye, si fiican.
Polytechnica u imaana Buuluxuba soo meesha bacaadka oo Polytechnica
Wallahi caana ka aja, waa jiray. Polytechnic hadda oo ka dhisan.
Wallaahi galab kasta waxaa la Baliilo imaan lama bilaaba, waa ciyaaraya.
Wallahi ku dhahay.
Oon naga badshay.
Ha, maca Zakariya xataa aqoon ma isku lahayn.
Tan ay ku cadeynaya ninka inuu hogaamiye
Ma laacib uu ahaan.
Maya, maya, adiga yara Hogaamiye noqon kartaa Lamine Yamal hadda maxaa waaye?
Ahayd adi.
Lamine Yamal maxaa waaye?
Maya, 2009 waagaas nin weyn ahayd.
Way loo dhahaa
Xilligaas Syria kasoo qaadatay waay iyo Afrika iyo
Wallahi markaa ustaadii waxaa habeenkaas horta Barcelona hadda digiri oo iska kaftamooya meel aan ku daawado ma xasuusto.
Dhib ma anaga ku weyn xasuusta
Maya, xasuusta maya, adiga waa iga dhexgelin kartiin, laakiin Emerson waxqabadkooda habeenkaas saa sheegto horta kulankii Bayern Munich habeenkaasaa loo qiray Jerome Boateng haddaan qaldaneen sanadkaas sanadka sii hore miya Jarmalka World Cup ku qaaday nimankaa Jarmalka difaac khatar ah ciilo u qabayba Jarmalka kooxahan Jarmalka ciilo u qabay.
Aad iyo aad. Difaac khatar ah, ma loo geli Iyo Manuel Neuer goosha ku jiray.
Manuel Neuer gool ku jiray, Mario Götze jooga oo yar macnaa xulka Jarmalka oo aad u fiicnaa oo Bayern Munich u badnaa ay ahaayeen Jarmalka mar walbaba sida Juve ahaa jirta Talyaaniga haddii Juve u badnaa jirta nimanka Bayern ayaga u badnaa jiray.
Aad
Marka habeenkaas finaalka Juventus aniga horta waxaan aaminsanaa Juve iyo Talyaani markay isku imaadaan Talyaani ay adkaa jiray, laakiin haddaan nimankan Emerson markasta farqiga Hadda Barcelona iyo Juve haddii isku imaadaan
In badan. Juventus weligeed baan jirtay.
Ahaa jirtaba.
Hadda kahor waxaan xasuustaa xataa 2002 2003 miya mar waxaa jirta ninka Uruguay-ga ahaay Zalayeta.
Marcelo Zalayeta.
Uu reebay Barcelona adagoo Luis Enrique iyo Kluivert iyo weliba oo rag wada khatara Juve 10 ciyaartoy oo Van Gaal wato reebeen, mar walba waa la garaaci
Toban ciyaartoy ku ciyaaraysa.
Waa la garaaci jiray, laakiin markii dambe Emerson oo bahallaa meesha kusoo baxay oo wax celi waayey iyo Juve iyadana markaas corruption iyo meesha horyaalka Talyaaniga u maleeyay mogta oo 90 iska xaabsanayay.
Laakiin Juventus taas waxaan qabaa hadday champion qaadi waayeen Juve kale ma qaadayso.
Qaadeen.
Aad u adkaayeen.
Mario Mandzukic jooga horta qaldanay Mario Mandzukic
Ninka Porto intuu gambiyo
In badan.
Oo khasaaray Mario Mandzukic weliba kii ku xigay miyaa isla Real isla imaadeen?
Si fiican.
Miyaa
Sanad kadib eh.
Sanad ku
Sanad kadib isla imaadeen. Marka inkaar xuna haysatay Buffon inuu Champions League la'aan oo baxo kubadda cagta waxyaabaha waxay ka mid tahay
Halka.
In badan.
oo xaaraantaha weliba ku jirta.
Tii ugu dhaweyd maxay ahayd tii oo Milan iyo Juve Old Trafford?
2003.
Markaas koox kaa weynaa ku heshay, taas waa dhibaatada.
May, Milan waa rigora la isla gaaray.
Rigora isla gaaray,
Ninkii dhan oo Pavel Nedved maqnaayo Ballon d'Or isla xilligaas ku qaatay.
Maya. Maya, xilligaas Ballon d'Or ilaa hadda waxyaabaha la isku haysta kamid tahaba.
Real Madrid lugtiisa ku reebay. Real Madrid lugtiisa ku reebay.
Thierry Henry Thierry Henry iska lahaatay, waa imaan doonaa waxyaabihii la xaday.
Final in la gaaray.
Ninka hadda Juve la galo halkaas oo soo maaxana.
Final in la gaaray wax weyn ahayd.
Maya, aan soo laabano. Emerson usoo laabano.
Emerson
Balilow markii la fiirsho 3 sano isla jooga raggan horta oo 3 sano form kadib waa la kala tegay. Kow Neymar baxay saa sheegnay, kadib Suarez waxaa ugu dambeeyay, Messi ugu dambeeyay.
Suarez, Messi kaliya ku haray meesha.
3da sano ay wada joogeen 364 gool dhashay.
All.
All ha. Messi ugu badnaa 153 uu dhaliyay, Suarezna 121, Neymarna 90. Laakiin hal ciladaa jirto oo meeshaan ka dhawaajinayna. Messi waxaa leeyahay saddexdan markay la joogeen hal Ballon d'Or kaliya uu qaatay oo dabcan 2015 markii Triple Cup la qaaday kadib labada sano kale waa gafay, Ronaldo qaato markaas u qaadayay Real Madrid Champions League.
Champions League.
Ma la dhihi karaa marka in goolashii iyo hogaaminta lala qaybsada Messi keentay inuu Ballon d'Oraha waayo?
Sax waayo, baasha markii xisaab ee gasho oo la leeyahay Messi meequu dhaliyay 90, 30 kamid iyo ka caawiyey Suarez.
Si fiican.
Barcelona meeqa dhalisay 100 gool, 60 kamid waxaa wada qaybsan Suarez iyo Messi, Suarez iyo Neymar. Baasha xisaabtana imaanay, laakiin markuu ninka hogaamiye keli uu yahay hadda Ronaldo cid la qaybsanaysa ma jirto. Waxaa laga yaabaa ninkii ugu soo xigay Benzema uu yahay season kana 12 gool ama 15 gool uusan dhaafin, isagana 40 iyo 50 uu ku xisaabtamaya. Hadda statistics oo noo sheegta markaan qiimeynana waxaa moodaa in Lionel Messi wada qaybsigaas uu dhibaato u keenay.
In badan.
Markii uu baxana keligiis laba kamida uu sii dafay, lix uu haystay ilaa iyo laba uu gadaal ka dafay markay baxeen sideed.
Sideed, ah.
Marka waxaa moodaa keli ahaanshaha liidharadiisa soo baxaysa, laakiin marka la wada joogo baasha waxay noqonaya naag laba nin wada qabtee noqonaya. Baasha waxa waaye waa ya waa dhibaato kale waaye. Marka Lionel Messi ciyaartooyda lama jeclaba in hogaamiyaan ay kusoo baxaan.
Aad iyo aad. Balilow markaan fiirino waxaa kaloo jirta digreyo saddexda sane nimankan joogeen sagaal koob ay qaadeen oo ay ka dhigan tahay celcelis ahaan seasonka saddex koob ay qaadayeen. Ma la dhihi karaa marka waa saddex leedii ugu fiicnaa taariikhda annagoo BBC u imaan doono?
Waa sax, BBC way kaga fiicnaayeen marka laga soo reebo tartanka Champions League.
Aad iyo aad.
Ayaga Champions League iyo BBC ku fiicnaayeen marka loo fiiriyo in tiro afar jeer ay qaadeen, weliba saddex jeer oo xiriira jirtay iyo maray Atletico de Madrid ka qaadayeen. Haddana Emerson sagaalkaas koob season walbaba in saddex koob, waxaaba mar jirtaan u malaynaya inay shan koob hal mar isla qaadeen.
Ha, waa markii 2015 qaadeen ilaa seasonka la isla galaya lix koob ay qaadeen.
Aada u weyn. Marka taasaa waxay ku cadeynaysaa wadajirkooda inuu ahaa mid contribution ka wada dhexeeyay inay ka wada qaybtaan dhalinta goolasha, in kooxda loo shaqeeyo guulo si dhibcaha ay u bataan.
Aad iyo aad. In badan.
Dhibcahaagoo batana waa inaa horyaal heshaa.
Waxaa kaloo Aad iyo aad.
Taasaa koobka keenaysa.
Waxaa kaloo cajiib eh saddexdaas sanaba horyaalkii Copa del Rey ay qaadayeen.
Aad u weyn.
3 sano double ay qaadayeen.
Waa xilligii Mourinho iyo ku dhibanaya isbedelka macallimiinta ee Real Zidane xataa jooga.
Waa Zidane jooga xitaa markii si loo fiiriyo. Zidane Champions League ku mashquulsanaa.
Ha, horyaalka mugu mashquulsanaa.
Aad iyo aad.
Waata triple-ka uu qaaday saddexdeedii miya?
Marka dhibaato waxay ahayd kooxihii Spain oo dhan ay ku qabeen marka loo fiiriyo saddexdan ciyaartooy.
In badan.
Sababtoo waxqabadkooda aad muhiim ugu ahaa xitaa Marka ay
Waayahay, ma dhihi karnaa haddaan kaa dhexgeliyo dood, Guardiola, Luis Enrique, Guardiola ka faa'iideysta kooxdiisa? Hadduu Guardiola kasoo qaad bilmathal Emerson heli lahaa, ma dhihi karnaa 3da sano champion u qaadi lahaa? Labadiina waa idin siinaa.
Waa qaadi lahaa, sababta ciyaartoy fiicana markaad joogtay oo daafacooda haba raggii hore ha ahaadaan, qadkooda dhexe ilaa iyo weerarkooda. Laakiin haddii intaasoo haysto oo labadaa nin iyo Messi oo joogo loogu soo dari lahaa, wallahi aniga waxaan aaminsanahay inay Barcelona heli kartay Champions League iska daaya in koob walba ay ka qayb galayso, xitaa Club World Cup iyo intaas
Walilahi.
Ma heli karin, waayo Barcelona 3 sano xiriir Emerson keliya wax ma qaadi karaan.
inay qaadan
Laakiin 3 sano markaa fiirisay, saddex horyaal isku xigtay qaadeen, saddex koob del Rey.
Ay qaadeen. Champions
Champions League la qaldayo, ma la dhihi karaa Enrique Pep kaga fiicnaa, mise waxaa leedahay meesha balaya joogta Real?
Maya, Horta Pep iyo Enrique markaas Pep baa fiican oo macalimada ku fiicnaa. Enrique wuxuu imaada koox loo soo carbaabiyey, koox loo diyaariyey, alaabtan hadda isloodoo kale kooxdan loo diyaariyey camal oo la sii qabsada mooye.
Badan.
Luis Enrique nasiibkaasoo laakiin meeshuu Pep kasoo bilaabo hadduu kasoo bilaabi lahaa dhibaataa leh. Emerson marka koob ku guuleysan karaan saddexdooda, ha way ka qaadi karaan, laakiin 3 sano oo xiriira sida Real Madrid ee samay hadda Real Madrid iyo Emerson, saddexdii Real Madrid markaan kasoo qaadnay ay qaadayeen Champions League iyo Barcelona, Emerson markaan kasoo qaadnay Barcelona fiican ciyaartoy ahaan, laakiin Real Madrid waxa u saaciiday waxay tahay Ronaldo iyo Benzema ciyaartoydaas mooye. Emerson koob ka badan way qaadi kareen, laakiin hal koobar in lasoo dhex geli karo waa macquul oo nimankaas ciyaartooyda ay haysteen oo qadkii dhexe Xavi, Iniesta, Puyol, Pique, Dani Alves oo markii dambe garoomada kasii baxayay, Sergi Roberto, rag fiican ay haysteen, laakiin waa qasab mar waa lasoo dhex geli karaa.
badan. Aad iyo
Laakiin Real Madrid koobkan iyadaa rabo. Marka Barcelona iyo Real Madrid waxaan qabaa
Waa micnaha lucky factor jira, nasiib oo
laakiin way qaadi kareen nimanka fiican dunida inay soo bareen bahwadaagaas inay jiraan u malay maayo.
Aad iyo
Ayagoo wada jooga waa ogeed Barcelona waa la cunaya Champions League. Weliba haddaan qaldaneen Roma ma reebaysa.
Aad iyo aad, waa markii dambe, waa la qaybihii dambe Ay la kala taga waa.
Qaybihii dambe waa, haa.
Laakiin mar walba la fiiriyo Real Madrid, marka la fiiriyo wareegyada bugbaxda kooxaha ay ku aadaysay iyo Barcelona marka la fiiriyo kooxaha ay ku aadaysay, waxaa aad u adkaan jiray kooxaha Barcelona ay ku adkaan.
Barcelona. Taas haddaan ka abaara digireeyo, waa kula qabaa. Markay koobka qaadeen kadib sanadkay difaacanayeen 15 16 Atletico reebtay oo koox adagaa reebtay wareegii 16aad, sideedda lagu reebay.
Atletico
Sanadkii kaletana Juventus aba ka aarsatay oo quarter final ku reebtay 16 17. Marka Juve final tagayeen waaye.
Aad weyn Oo Chiellini iyo laba gool oo Paulo Dybala.
3-0 iyo 0-0 ahayd. Aad iyo aad.
Marka ani mar walba waxaan aaminsanahay, sida hadda kuu sheegay, Real Madrid
Juve suugada waa Juve.
Waxaa ugu daraa qasab ma hadlaysa kale.
Real Madrid mar walba
Aad iyo aad, sax.
Marka la fiiriyo 16-ka ilaa iyo finalka xoogaa adeeg ama semifinalka adeeg la kulmi jiray, laakiin 8 iyo 16-ka waxaad moodaaba in Real Madrid mar walba loo ilduufi jiray, maadaama la dhihi jiray Florentino Perez iyo xiriirka Europe wax weyn ka dhexeeya.
Aad iyo aad, Simple. Aad iyo aad.
Waa ilaa iyo sababta haatan la isugu imaan lahayo ilaa hadda Barcelona, Juve iyo Real ay rabaan in koobkii
Tartankii inay aadaan samaystaan, Aad iyo aad.
samaystaan. Marka Real mar walba loo ilduufi jiray, laakiin Barcelona sida Balil uu sheegayba, Roma oo kulankii marna 3-1 iyo 3-0 oo labada guri ay kala ahaayeen.
Aad iyo aad. Comeback waa lagu sameeyey.
Liverpool comeback waa lagu sameynaysay, PSG ayada comeback mar walba oo sidaas ay noqdeen kooxa adag ay la kulmi jirtay.
Ciyaar adag ay la kulmayeen.
Mar Juventus la kulanto, Chiellini gool ha ka dhaliya, Dybala laba gool ha ka dhaliya.
In badan.
Marka waxaan isleeyahay aniga Barcelona sababaha keenayba inay final Champions League gaaristiisa ay ku dhibanaato waxaa qayb ka ahaydba in wareegyadan hore oo wareegyadan dambe inay ku dhibanaan jirto oo kooxa adag ay la ciyaari jirto.
Ku adkaato. Ciyaaraha adkaa. Aad iyo Aad iyo aad. Dhinaca kale bal markaan fiirino xilli ciyaareedkii 2016 2017, Luis Enrique wuxuu sheegay seasonka oo socda inuu kooxda qandaraas ku kordhin uu macsalaameyn doono. Taas ma la dhihi karaa saameyn ku yeelatay in Champions League Juventus ceeba 3-0 kaga badiso, ilaa macalinkii baa duu sii dhahay kooxda waa ka tagaa?
Horta waxaa la yidhi wax kastoo cirka tago dhulka imaadaan.
Si fiican.
Nimanka season qurxoon ay soo wada qaateen. Enriquena wuxuu u jeeday kooxda burburkeeda uu sii jeeday, kooxda dhaqaale ahaan way sii liicaysay, ciyaartoyda waaweyn ay wada gadaayeen, lacagihii faraha badnaa waa tii ay wada bixiyeen.
In badan. Aad iyo aad.
Haddaan qaldaneen markii dambe Cusmaan Dembele iyo Coutinho iyo Antoine Griezmann iyo xilligii haddaan qaldaneen Sandro Rosell miyaa madaxweynihii joogay oo lacagihii ugu faraha badnaa billions oo kooxda ku bixiyey.
Rag badan ay soo qaateen, aad iyo aad. Badan, Si fiican.
Kooxdina ma soo gelin, hoos u dhac dhaqaalena markaas wuu jiray oo dunida ka sheeganaysa. Marka Luis Enrique wuu ku saxnaa, waayo waqtiga ugu canaa waa la soo qaatay inuu gembiyena waa dabeecadaha macallimiinta kamid tahay. Haddaadan gembin waxaa laga yaabaa inuu fashil uu ku yimaado. Markii dambena waa tii uu baxay oo weliba waqti yar uu nastay, kadibna kubaddii cagtu dib ugu soo, haddaan qaldaneen xulka qaranka dalka Spain uu aaday oo waqti wacan uu soo qaatay
Aad iyo Spain uu qabtaba, aad iyo aad. Haddana Isbaanishku ka tagay gabadhiisa xanuunsatay oo muddo ka maqnaay.
Oo ka maqnaa si fiican Kadibna oo soo laabtay.
Kadib uu soo laabtay.
Marka Luis Enrique waxaa qabaa wuxuu u jeeday Emerson waqti wanaagsan 3 sano ay soo wada qaateen, 4 iyo 5 sanana dad wadajir u wada qaadan kara malaha. Marka go'aanka ugu fiicnaa oo aniga dhankayga aan isleeyahay wuu qaatay.
Xilli ciyaareedkaas kadib waxaa baxay Neymar oo ay lacag waali ee Barcelona ku gateen. Ma la dhihi karaa markaas Barcelona waa dhiig Baxaysa marba haddii Neymar lacagtaas intaas leega ku gadeen iyo waxaa la gaaray xilligii kooxda ay sameyn lahayd setback, dib u dhac weyn.
Burburkeedu ustaado meesha ka bilowday aaminsanahay.
Okay, mid haddaan ku weydiiyo, Neymar iyo Suarez iyo Messi, haddii Messi la gedi lahaa, Neymar joogi lahaa, kooxda sida ma dhaami lahayd?
Maya.
Haye, ma kasii dari lahayd?
Mar walba Messi yani ila wanaagsan joogitaan haddii la dhaho kooxda, laakiin waxaan kasii fiicnaan lahayd in Suarez la diro hadiiba wax la dirayo, saddexda Emerson la kala qaadayo, Suarez in la qaaday ahayd, laakiin haddana Barcelona dhaqaale darrada haysata darteed ayay uga faa'iidaysay, laakiin kama aysan fiirsan dhibaatada u imaan kartay haddii Messi la diro.
Waa gartay. Aad Neymar la diro, aad iyo
Neymar 222 milyan oo euro ka bixisay ilaa ay maantadan Barcelona waxa ay ka caawinayso ilaa hadda waa haystaa marka kooxda.
Jahwareerka dhaqaale ilaa hadda waa, aad iyo aad,
Sabab ay maalgelin maanta la dhihi karo ciyaartoy waaweyn ay soo iibsatay oo lacago fara badan aa ku baxay ma jiro. Barcelona mar walba akademiyaday isticmaasha, akademiyadana kooxda wada. Labo saddex way ku kaabtaa oo xilli ciyaareed ama hal, haddana qiimo maanta la dhihi karo lacago badan uga baxay ma jirto, walow laacibkii Dembele oo ay lacag badan Borussia Dortmund kaga soo qaateen, Coutinho Liverpool lacago badan ay kaga soo qaateen.
Si fiican. iyo Coutinho kale. De Jong.
Griezmann.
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 Haddana waxaa sii dishay mushaaraadka badan ee ciyaartoyda siinaya.
Ciyaartoy ay sii qaataan. Frenkie de Jong maanta Waxay leeyihiin naga tag, asna wuxuu leeyahay ma rabo mushaarka faraha badan waa.
Ilaa hadda. Aad iyo aad.
Marka Barcelona dhaqaale daradii waagaas Neymar ku qasabtay inay diraan, burburkeediina markaasuu yimaaday, uu bilowday, inkastoo hadda horyaale iyo waxyaabo ay diyaar u yihiin inay qaadaan oo hadda iyo weliba kankii ka horreeyay oo kale, laakiin haddana inay Champions League ay sida Real Madrid oo ay sanad dhaaf rabto inay u qaado, Barcelona dhibkaas waxaa u keenan aaminsanahay lacagtaas faraha badan in lagu iibiyey ciyaaryahan Neymar.
Aad iyo aad. Absolutely. Baliil, waxaan joognaa qaybaha ugu dambe barnaamijkeena joognaa. Markii la fiiriyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Messi, mar dhaweed wuxuu sheegay raggii ugu fiicnaa garoon uu la galay inay yihiin Neymar iyo Suarez.
Way u shaqeeyaan aqlihooda.
Laakiin Samuel Eto'o iyo Henry la soo ciyaareen. Ka waran inuu labadaas nin u doortay?
Maya, Messi goolihiisii ugu fiicnaa iyo abaaradiisa ugu fiicnaa raggaana u shaqeeyeen. Waxayna u leeyahay baashaan afaara qabiil noqotay annaga qabiilka baashaan nimankan Latin waaye.
Waa
Waxa waaye cadawad saas kama dhexeyso, ilaa hadda saaxiiba waaye.
In badan.
Ninkan Suarez ilaa hadda wuxuu ugu daba tagay Inter Miami, kooxdii Brazil uu kasoo kansalay qandaraaskiisii.
Inter Miami.
Ninkaana waa laga celcelinayaaba hadda halkaas aada. Marka si guud marka loo qiimeeyana waxaad moodaa Neymar iyo Messi iyo Suarez waxaa umalaynaa mataanayaasha kubadda cagta kuwooda ugu fiicnaa wadada BBC aaminsan, laakiin aniga anoo team Real Madrid ah, haddana waxaa aaminsanahay dadkan waxay sameeyeen waxay ahaayeen wax indhaha laga qabsan kara maaha, qaabka isku caawiyaan, qaabka isku jeclaan.
Si fiican.
BBC isma jecleen. Naceybaa ka dhex jiray, waxaa ka dhex jira faquuqa ka dhex jiray, nin keligiisa raba inuu wax dhaliyo.
In badan.
Laakiin Messi waxaan ogeen asoo laba gool dhali, hat-trick dhali karo, inuu Neymar siinay.
Aad iyo Haddii aad iyo aad.
Rigooraa jirta
Marka waxaan qabaa jeceelkaas iyo bahwadaagaas ay ahaayeen, muu malaynayo tiimka hadda jiro iyo tiim soo socdaaba iyo tiimkii hore u jiri jiray inay jiraan, waana waxay uga xasuusan doonaan waay taariikhda kubadda cagta.
Digri, rag badan waxaa usoo joogay saddexley, waa soo aragtay oo banooniga xilligii waxaa daawanaysa Guuled iyo Van Basten, Rijkaard daawatay.
Si fiican, si fiican, waa saanta.
Xilligii
94-ta balila.
Maya, Michel Platini iyo ma dhahay.
Xilligii wuxuu joogay ii sheeg Kareke iyo Falcao iyo Maradona soo joogay, Romario iyo Bebeto daawaday, rag khatar ah.
Blatter.
Kuwaas waqti dhow waaye.
Ha, 94 xilligii Balil waa, laakiin 88 kan ka hadlaya Van Basten iyo Gullit iyo maadaama daawatay Rijkaard. Raggii Inter Milan soo maray way jiraan, saa ka warqabno. Saddexley waxaan ka warqabaa ciyaartoy la kala qaadan jiro fiicnaay.
Ninka loogu magac daray garoonka jooga ninkan, Giuseppe Meazza.
Matias oo kale iyo Klinsmann oo kale iyo Bremer.
Oo Inter Milan.
Inter Milan. Marka ka waran raggan, maxaa ku tilmaamay listing intay gelinaya saddexley marka la dhaho?
Horta Messi, ustaad, marka la fiiriyo kubadda cagta waqti xaadirkan iyo barismaadka xilliga aad ka sheekeynaysay oo godkii naarta uu Diego Armando Maradona uu ku tilmaamay Serie A inay tahay, uu yidhi haddii aad rabto inaad horyaal dhadhankiisa ama banooni waa ciyaara aad rabto, dhahay, tag oo dhahay Talyaaniga.
Hadda kuu muuqata laga daawanaysa ku hor imaade.
Dib u celis.
Weliba laba kulan ay ahayd oo koobkii adduunka xasuustaan ka fiirsaday 94-tii Mareykanka lagu qabtay.
Aad iyo aad. Si fiican. 90 94, 94 mar duqoo waaye.
Wadamadii maya, 94.
Maya,
Waa laba kulan oo ciyaaray ugu dambeyn.
Greek,
Laakiin markii asiga Xuseen Hadafu ay derbi ka boodayeen ee tuuy koobka adduunka Spain lagu qabanayo waa gaalkii Talyaaniga Gianluca Molini, alla Molina, Gianluca Molina.
Greek Nigeria. Waxaa ku xasuusinaya weliba in Paolo Rossi oo nin isagoo cabsan gaari waday 6 bilood oo xabsi lagu xukumay, in macalinkii xulka qaranka Talyaaniga u tagay madaxweyne, ra-iisul wasaarihii wadanka waqtigaas
Ka codsaday.
Waxaan joornaal leh inaan ka akhriyo mooye.
inuu yidhi, "Waxaan u waxaan u baahanahay Paolo Rossi xabsi ku jiro." Markaasaa la yidhi wadankan Talyaaniga ciyaartoy kuma yaraa la dhahay oo waa joogtaa, midkaa rabto.
Aad iyo aad.
Hadda waa kaas dib u celis fiir.
Ma dhib malaha, maalin xalqa waxaan ballamaya Digre iyo Maama Xalim Sacdiye Iyo Hadaafo iyo nagala qayb
Ha, iyo Hadaafo iyo.
Ninkaasaa rabaa uu yidhi, maxaa marka oo ii ballan qaadaya la yidhi koobka Madrid inaan kasoo qaado Rome aan kasoo dejiyaa ballan. Wayna dhacday. Paul Rossi saddexdiisa kulan ugu horeysay heerka groupiska wax ma dhalin. Waxaa jirtay in marxaladaas marka laga soo gudbo haddana group kale la aadayo, saddex saddex koox kale la aadayo, saddex saddexda iyo Poland iyo Czechoslovakia iyo goolal ka dhalinay, ilaa ma oo finaalka laba gool dhaliyo, lix gool koobka
Yugoslavia ma soo gaartay? Wadankii
Marka waxaa waaye Digri baasha wuu naga barxay.
Midowgii Soviet.
Jaa wuu naga barxay barnaamijka dhamaa Emerson kaga hadlayna.
Anaa ku dhahay.
Paul Rossi kusoo gabagabay.
Yugoslavia la geeyey.
Marka Emerson aniga waxaan isleeyahay meelaha ugu fiican aan gelin lahaa, laakiin haddii ay kusoo aadi lahayd xilligaas oo raggaas ay joogaan, waxay ahaan lahayd laakiin maanta waxay
Aad iyo aad. Waxba ma aan Aad iyo
Casriga waa.
Dunida casriga kusoo
Waa mahadsantahay Digri, bal adna waa mahadsan tahay. Barnaamijka waqtiga oo naga dhacay, marka xalaqo kale isugu imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Daawadayaal, Ramadaan mubaarak.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.